Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa maalintii shalay waxay soo gebagabaysay carwo muddo 3 maalmood a qaadatay oo ay ku soo bandhigaysay adeegyada ay u hayso bulshada oo ka soconaysay huteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaana abaalmarimo la guddoonsiiyey 105 qof oo ka mid a macaamiisha shirkadda oo ku guulaystay bakhtiyaa nasiib. Abaalmarimaha lagu guulaystayna waxaa ka mida gaadhi, taleefanada casriga ee gacanta lagu qaatay iyo agab kale. Cabdiwahaab Maax, madaxa arrimaha bulshada ee shirkadda Telesom, ayaa waxa uu ka hadlay abaalmarimahaasi bakhtiyaa nasiibka ay shirkadaasi qabatay abaalmarimihiisa lagu guulaystay.
Halkan waxaa inoo yaallaa faraskaa heensaysane Faarax sheegay. Hortaydana waxaa soo fadhiya macaamiishii ka soo qayb gashay mashruuca Tijaabi Nasiibkaaga, specially inta isa soo dhibtay ee ku tala gashay inay maanta xaadiraan dhacdadan, goobjoog ka noqdaan. Waxaan doonayaa inaan halkan soo jeedin ka soo jeediyo, oggolaanshahana idinka qaato, kadibna aynu sidaa iskula waafaqno. Waxaan soo jeedinayaa baabuurka halkaa yaalla aynu ugu talagalnay maanta in lagu guulaystaa inuu ku guulaysto qof ka mida dadka goobtaa jooga.
Faarax Sugaal, maamule ku-xigeenka howlaha guud ee shirkadda Telesom, ayaa waxa uu sheegay in shirkaddu ay bulshada u hayso adeegyo qanciyo oo casri ah.
Xafladda tan aynu hadda xidhitaankeeda u fadhino ee saddexda maalmood socotay, waxaa dhinaca socday qiimo dhimis dhammaan Telesom Group ay ku samaysay adeegyadii iyo servisyadii ay bulshada u haysay, oo uu ugu horreeyo qiimo dhimis aada u xoog badan ama aada u ballaadhan oo lagu sameeyey qiimaha internetka, oo aad arkaysaan boodharkan ama brochureska ku arkaysaan bundleska cusub ee la sameeyey iyo qiimaha la sameeyey, oo aad ku aragteen 0.25 cents, 0.5 cents in aad 4G ku shuban kartid, kagana dhargi kartid, kagana maarmi kartid wax kasta. Intaa waxaa dhinac socotay oo carwadii iyana dhinac socotay Tijaabi Nasiibkaaga. Tijaabi Nasiibkaaga oo weliba si shareecada waafaqsan u socotay. Taa waxaan uga jeedaa SMS-kii la soo dirayey ee qofku tijaabada ku qaadayey oo inuu guulaysto iyo inuu guuldarraysto labadaba uu ka filayey, free buu ahaa.
Dhaktarayso Edna Aadan Ismaaciil oo iyana ka hadashay soo gebagabaynta carwadaasi ee abaalmarimaha lagu guddoonsiinayay macaamiisha ku guulaysatay bakhtiyaa nasiibka ayaa waxay si weyn ay u ammaantay adeegyada ay qabato shirkadda Telesom.
Sharikadda Telesom taladan ammaantan u soo jeedinayaa waxa weeyaan cilmigan casriyaysan ee ay dalkayga Somaliland ku soo kordhiyeen waa loo baahnaa, waanaan ku faraxsanahay inay u horseedaan cilmigaas Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta ee Somaliland waxa uu shirkadda Telesom uu ku bogaadiyey horumarka ay samaynaysay ilaa markii la aasaasay.
Waa shirkadda ilamaa iyo maalintii la aas-aasay ilamaa iyo maanta oo aynu marayno 2016 intii ay jirtay korukac mooyaane mar keliya aan hoos u dhicin. Runtii hambalyadaa iyo bogaadintaa waxaan u dirayaa dhammaan shaqaalaha, hoggaanka sare, madaxda kala duwan ee shirkadda, howlwadeennadeeda ayaan hambalyadaas u diraya. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Telesom.
Xamse Maxamuud Furre ayaa shirkadda Telesom waxay guddoonsiisay gaadhiga uu ku guulaystay.